Gudoomiyaha gobolka Xaysimo, Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed Xiir, ayaa maanta kulamo gaargaara la qaatay odayaasha iyo waxgaradka deegaanadaasi degmada Taleex ee gobolka Xaysimo, isagoo ka xog waraystay xaaladda abaareed. Ugu horeyna odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanka guud ahaanba gobolka Xaysimo ayaa ka xog warramay xaaladda abaareed iyo weliba ta caafimaad xoolaha iyo caafimaadka bini'aadankaba, iyagoo sheegay in xaaladda abaartu ay tahay mid haatan kasii darasa.
Gobolkan Xaysimo ee abaaraha u sababa waxa weeye dadku wuu bukaa. Sidaa laydiin sheegay, dad doora oo waayeel u badan baa baxay. Carruurta iyo waayeelkuba waa shubmayaan. Nafaqadarrada lafteedaana keenaysa iyo abaaraha iyo biyihii oo xumaaday oo xitaa meeshii biyo ku jireen ay aje isu beddeleen. Taas waxaan leenahay wasaaradda caafimaadka, taxanaanada xoolaha intuba malaynaya. Waxaan haddaba aan ku guubaabinayaa inay labadaa hay-adood oo caafimaadka ah, midna waa dadkii oo nolosha dadka ku jirta, midna waxa weeye dhaqaalihii dalka oo dhan weeye, oo xoolahaa boqolkii laga yaabo inay 25 sii nool yihiin, sidii 25-kaa ee cudurrada haya looga daweyn lahaa.
Darnaatay. Waxaanu jecelnahay islaamka, adduun weynaha, hay-adaha, haddii islaam jiro ama jirto islaamnimada, in ku soo naloo soo ciidmo oo naloo soo diro oo laysu kaayo xilqaamo.
Dadaalkan aad ku shaqayseen, haddii Ilaahay ku ray saxaafadda aad keenteen warbixinaha, aad baanu idinkaga mahad celinaynaa. Wixii aynu u gudubno oo aynu alcaansanno oo aad idinku noo keenteenna waa idinku taageersanna. Waxaan u gudbayaa idinka intaa weeye, waxaan u gudbayaa hay-adaha caalamiga oo samafalka Ilaahay baa wax bixiya, dadka u samafalaya, abaaraha uga gurmanaya, ka caawinaya, iyo dowladda Somaliland oo ay soo marayaan ama wax ku soo darto ama iyada ha noo soo gudbisiyo. Iyadana waanu salaamaynaa, waana soo dhaweynaynaa, waanu idin soo dhaweynaynaa.
Waxaanu aad iyo aad iyana uga mahadnaqaynaa qoladan, ama maamulka ha ahaadeen ama hay-adaha ha ahaadeen, ka howlgelayay gobolka, si fiicanna haddeer howlaha u wada. Waxaanu ku boorinaynaa sida ay wax u wadaan oo si wanaagsana in loola shaqeeyo oo dawladda iyo hay-aduhu ula shaqeeya.
Gebagabadiina guddoomiyaha gobolka Xaysimo, Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed Xiir, ayaa isaguna ugu baaqay bulshadu inay ka qayb qaataan abaaraha kasii daraya ee deegaanadaasi ku habsaday.
In emergency ah oo gobolka soo food saartay oo dheer xaaladda abaarta, oo aan rabno inaan bricekan aanu ka jeedino qayladhaan, taasoo ah xanuunka ka dilaacay gobolka oo runtii dad ilaa iminka ilaa lix qofay ku dhinteen oo waayeel iyo carruur isugu jira. Dadkaasoo xanuunaday u dhinteen ay tahay shuban iyo nafaqa darro. Runtii waxaana keenay abaarta iyo biyo xumada, biyaha oo dee maaragtay biyo macaanaanay deegaanka jirin, iyo nafaqa darrada oo markii dee abaartii dheeraatay xanuunadan jadeeco iyo shubankaasu meesha ay yimaadeen. Ti arrintaa dhimashada ay runtii waa arrin naxdin leh. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa dadkaa dhintayna in Ilaahay u naxariisto. Dadka wixii kale ee xanuunsanayana hay-adaha caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka iyo ciddii kale ee gacan ka geysanaysaba aad baanu qayladhaan ugu diraynaa. Odayaasha iyo guddida iyo taliya ciidanka qaybta booliska, cuqaasha iyo ragga kale waxgaradka halka jooga, waxaanu ku salaamnaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Odayaal, shirkeennan maanta wuxuuna ku dhammaaday si guul ah.
Runtii aad baana ugu faraxsanahay inaynu isla fahanno wixii aynu ka wada hadlaynay. Waxaan ka wada hadlaynay waxa ugu muhiimsanaa aynu isla qaadanay waxay ahaayeen sidii tasliixa magaalada aynu u hagaajin lahayn, amnigeeda iyo nadaafadeeda iyo isogaanshaheeda iyo midnimadeeda intaba aynu uga wada shaqayn lahayn. Guddiyadii hore ee samaysmay ee xoogaa wax ka yaree si noqdeenna aynu u toosin lahayn. Bulsho isku xidhan oo u soo jeeda inay wax wada qabsato, amniga ka wada shaqayso, wixii horumara ay garab istaagto, wixii wax u qabanaya ay soo dhoweyso, soo jeeda oo rabtaa inay taqadum samayso.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.